Amaal inta la tumay oo la garaacay, sida ciwaankeeda aa ka aragteen, kadibna oo ninkeedii muuqaal oo ka duubay, muuqaalkaasna uu ku handadayo inuu u dhiibi doono dowladda. Maxaa isleedihiin marka muuqaalkaas in uu ku duuban yahay? Yani dad qaar waxay ku fikirayaan in muuqaalka uu yahay muuqaal ay qaawan tahay, laakiinse ma ahan muuqaal ay qaawan tahay. Waa muuqaal oo ku rakaateynayo. Rakaatada oo ku rakaateynayana muxuu ka rabiyaa oo kaga qaadanayaa ninka ajnabiga ee guursatay Amaal? Qisadeeda insha Allah gabdho badan oo Soomaaliya waxay u noqon doontaa in ay ku cibro qaataan. Amaal see ku imaada Yurub, ilmahan uu leeyahayna gaalada uu ku handadayo uu leeyahay muuqaalkan ayagaa u dhiibaa si ciyaalkaagii loo qaato. Ilmaha asaga ma dhalin miyaa isweydiinaysiin? May, asaga ma dhalin ee wiil kale oo Soomaali ahaa dhalay. Insha Allah muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad ku daawo. Haddaan ugu cusub tahay, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisdiina Janatulfardoos Allah ka dhigo. Walaalaha cusub, walaalaha hore ila jooga jir, dhammaantiina gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, dhibaato badanna loogu geystay qisadan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaal. Waxa uu geystayna waa ninka markaas ayada qabay. Ninkaas laakiinse ma ahan nin Soomaaliya, waa nin ajnabi ah, waa nin Carab ah. Inta uu garaacay oo tumay oo sidoo rabo u galay, oo kadibna muuqaalna uu ka hayaa oo hore oga qaaday, muuqaalkaasna uu ku handadayo oo leeyahay wadanka markaas ay degan yihiin dowladda in uu gacanta ka saarayo. Laakiinse muuqaalkaas markii uu dhiiba ninkaas, waxay noqonaysaa Amaal in afarteedii caruur ay ka qaadan doonto dowladda haddii muuqaalkaas oo ninkaas gacanta u geliyo dowladda. Marka maxaa isleedihiin muuqaalkaas wuu ku duuban yahay? Waxaan isleedihiin ilmaha saas uu dhahay asaga ma dhalin miya? Asaga ma dhalin oo waxaa dhalay ilmaha wiil Soomaali ahaa dhalay. Marka walaalahayga qaaliga ah, Amaal qisadeeda waxay kasoo bilaabatay ahayd wadankeena Soomaaliya. Waxay dhahday, aniga markeyga hore waxaan joogay, dhahday, wadanka Soomaaliya ku noolaayay tiri. Waxaan la noolaayay tiri family iska caadiya oo noloshooda iska caadiya, yacni oo hayna ahayn, yacni oo aan hoosna ahayn, oo laakiinse dhexdhexaad ah, aan muxuu ahay yani qutulyoonkooda amaba nolol maalmeedkooda soo saaran kara amaba heli karo. Laakiinse Amaal dabeecadaheeda ma ahayn iyo markaas heerka waalidiinteeda amaba familkeeda ee noloshooda ay tahay iyo dabeecadeeda waxay ahayd laba mid oo aad iyo aad u kala fogay ahayd. Amaal waxay dugsiga hoose sare waxay ku soo dhamaysay ahayd magaalada Muqdisho. Markii ay soo dhamaysay kadibna waxay rabtay inay jaamacad gasho, laakiinse waalidiinteeda way awoodi waayeen Amaal in qarashkii jaamacadda ay bixiyaan. Kadib waxay noqotay Amaal in ay guriga joogto, ay guri joogto noqoto. Amaal waxay saaxiibo ay lahaan jirta, saaxiibo oo markaas yacni dad familo oo dhaqan ay ka wada dhashteen. Iskuulka markii lasoo wada dhameeyo, qof walba waa yani waa ognahay, iskuulka mar haddii la dhameeyo qaar jaamacaday aadayaan, ama dibadda ha ahaato amaba dalka ha ahaato, qaarna way iska guursanayaan, qaar shaqay raadsanayaan. Dadkii sidaasay u kala baxeen oo markaas ee ayada ay asxaabta ahaayeen Amaal. Amaal waxay leedahay gabdho badan yacni magaalka lagu guursaday dhahday oo magaalada Muqdisho ay dhahday. Aniga waxaan ahaan jiray ahayd gabar markaas dooq ahaanteeda ee leedahay markii laga hadlayo, aniga waxaan jeclaa jiray tiri nin marba yacni hanti leh, nin hanti leh aan weligay jeclaa jiray tiri, oo nolol qurux badan yacni igelinaayo, oo nolol rafaad ah ma jecliyay tiri, sida nolosheen oo kale amaba kuwa kasii hooseeyo ma jecleenay tiri. Weligay waxaan jeclaa jiray tiri nolosha meesha ugu sareyso inaan ku noolaado. Amaal waxay leedahay midda kale waxaan jeclaayay tiri ninka markaas aan guursana waa inuu ahaado nin aniga markaas aan jeclahay, uusan ahayn nin markaas waalidkayga ay igu darayaan amaba ay ii dooraan. Kadib waxay leedahay ninkaas markaas aa guursanayan waa inuu ahaadaa nin dhaqaalo leh. Okay, dhaqaalihii waa kasoo tagnay. Waxay leedahay waxaan jeclaa aniga nin aad iyo aad u qurux badan oo dadka markay arkaan ama gabdhaha kale ay arkaan ay dhahaan ninkan quruxda badan la yaawa ama wiilkan quruxda badan le oo xaafadan yimaaday, in ay dadka isdhahaan amaba ay dhahaan waa Amaal ninkeeda. Yacni mar walba waxay jeclaan jirtay in wax wanaag laga sheego, wax ammaana laga sheego, nolol heer sare ee weligeedaba ay jeclaan jirtay.
Hamigeeda aad iyo aad u badnaa. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu wiil soo doonto, wiilkaas oo ayada ay qaraabo yihiin oo aabaheeda waalid uu ugu aadan yahay uu soo doontay. Amaal markii lasoo doontay kadib, wiilkii waa la siiyey Amaal oo waa la bixiyey. Kadibna waa loo sheegay oo waxaa la wiilkaasaa lagu siiyey, arooskaagaana la diyaarinaa ee saas oo la soco. Laakiinse Amaal aad iyo aaday u diiday, maxaa yeelay Amaal waxay jeclaan jirtay in aysan yacni wadanka Soomaaliya haddii ay ku guursanaysa nin lacag le ay guursato, amaba ay noqoto qof wadankii kasoo dhooftay oo Yurub imaado oo sidaas yacni Yurub ugu noolaato oo nolol qurux badan oo xur ah in ay ku noolaato. Labadiba riyooyinkoodii waa la burburiyey oo ma aysan noqonin. Ninkii waxaa usoo dooray waalidiinteeda usoo dooreen Amaal, laakiinse way diiday Amaal guurkii, aad iyo aaday uga soo horjeestay, wayna diiday waalidiinteeda. Laakiinse waxaa lagu amray haddii ay diido in markaas ay noqonayso in qasab loogu daraayo. Waxaana muhiim ah oona fiican ayadoo raali ah in ninkii lagu daro amaba uu guursado. Yacni Amaal waa qof la dhalay waaye, hadal lama diidi karto. Way ogolaatay go-aanka markaas waalidiinteeda ay qaateen. Wiilkan lagu daraya yani waa wiil fiican oo adab leh oo waalidiinteeda ay ka helaan oo weliba faamilka ah ay ku dareen oo noloshiisa, laakiinse nolol iska caadi ah iyada noloshaas Amaal uu ku nool yahay wiilkaas amaba ay la wadaagaysa noloshiisaas ayada ma ku qanacsaneynay ahayd. Gabadhan markii loo guuriyey kadib Soomaaliya ay wada joogeen. 2da sano ugu horeysay markii ay isqabeen waxay u dhashay laba da ay u dhashay. Labadaas da ay u dhalaysay waxay dhahday Amaal, ninkeyga mar walbo aniga waxaan ahaa jiray tir qof rabshale ku heynayso, qaylo ku heynayso oo mar walba tusaale ahaan uga soo dhigayso, aniga noloshaan yacni ma rabo, heerkan ma rabo, waalidiinteeda nolosheeda godob ay ka galeen oo way dulmiyeen, adiga qof ii qalma ma ahayn, aniga noocaaga oo kaleenta ma rabin. Laakiinse wiilka wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u jecel. Wiilkaas aabaheedna wuxuu ugu aadanayay ahayd abti. Marka asagana ma jecleen in markaas uu naagti gabadhii oo ka dacwoodo oo Amaal ah oo waalidiinteedii dacwada oo u jeediyo oo dhaha gabadhiini dhibaatadaasaa ku qabaa, uu kala qarin jiray ayada iyo waalidiinteeda, sidii uu ku dhaqi jiray maadaama hadda ay caruur ay u hayso. Laakiinse wuxuu isku dayay in uu asagana yacni riyadeedii wax ka mid ah oo u rumeeyo sidii ayada ay jeceshahay oo u sameeyo oo isku dayay Amaal ninkeeda. Waxaa dhacday Amaal ninkeeda in uu markaas aabihiis dhinto amaba sodogii Amaal uu dhinto, waxayna dhaxal u lahaayeen guri aad iyo aad u weyn. Gurigii waxaa la go-aansaday markii uu dhintay kadib in la gado. Sodogeedii Amaal markii uu dhintay kadib waxaa la go-aansaday gurigii dhaxalka ay u lahaayeen in la gado. Markii la gaday kadibna ninkeedii xaqiisii markii uu qaatay kadib wuxuu go-aansaday in uu soo baxo oo soo tahriibo si uu u yimaado wadan ka mid ah wadamada Yurub oo xaaskiisana riyadeedii uu ugu rumeeyo, nolosha markaas ayada ay jeceshahayna ay ku noolaato oo go-aan ku gaaray. Kadib wuu usoo bandhigay oo wuxuu dhahay, aniga waa baxaa u dhahay, maadaama adiga noloshan iyo xaaladan Muqdisho aa dhibsatay, aniga waa baxaa, markaan xaggaas taga oo Ilaahay islaama geeyo kadib waan kuusoo dacwoonaa, kadibna sidii adiga iyo caruurta niligu keenaa wadanka markaas aniga aa joogo. Markii Amaal arrintaas uu soo jeediyey odageeda aad iyo aad ugu faraxday, waxayna dhahday waa yahay, yacni ogola ahay, ilmihiina intaas anaa sii heynaayo. Amaal ninkeeda marka oo baxay kadib waxay usoo wareegtay xaafadda waalidiinteeda ee usoo wareegtay. Amaal ninkeeda wuxuu kusoo baxay tahriib uu kusoo baxay ee kuma soo bixin diyaarad. Tahriibkana saa wada ognahay aad iyo aad u dhib badan yahay, si sahla laguma imaado. Wuxuu yacni soo rafaado oo soo dhibtoodo, yacni beri iyo baxri oo isku soo maro. Wiilkan wuxuu soo galay Talyaaniga. Talyaaniga markuu yimid kadibna wuu soo gudbay oo wuxuu yimid ay ahayd wadan ka mid ah wadamada Yurub. Kadib markii wadanka uu imaaday, sida yacni systemka ah, ninkan sharciga markii la siiyey kadib waxaa lagu xujiyay, yani sharciga markii lagu siiyey kadib adiga waxaa lagaa rabaa dadkaaga waa lagu keenaa. Yani wuu u dacwooday oo wuu sheegay xaas iyo caruur in ay ka maqan yihiin, dowladdana way u ogolaatay oo waa lagu keenaa. Laakiinse markii adiga aa naagtii iyo caruurtii ama xaaskii caruurta aa soo wadaysid, aa keenaysid, waxaa lagaaga baahan yahay dhaqaalo markaas adigana in aa iska bixiso, iyo inta markaas lagaaga soo wadaayo meesha ay joogaan ay kasoo baxayaan in aa ku biishid inta yacni wixii markaas system ah oo laga rabay, dhiigagii la qaadayay, intaasoo dhan yacni laga maraayo, iyo xilliga markaas ay diyaaradda ay soo qaadi lahayd inta laga gaarayo, wadanka markaas ay sii joogayaan, guriga ay degan yihiin kiradiisa, Muxuu ahay, wixii ay cuni lahaayeen, waxaasoo dhan inaa bixisid. Intii oo dhan, yacni dhowr sano markii wiilkan uu joogay oo asagana shaqo yaryar uu helay, wuxuu go'aansaday in xaaskiisii loo keeno. Dowladdana waabatay ka aqbashay ahayd. Waxaa la dhahay, "Amaal, soo bax, waxaa imaadaa Kenya imaa," baa la dhahay, "ilmihiina hore usoo wad, kadibna meeshaa wixii lagugu dhameynaa oo waa lagu soo wadaa oo waa lagu keenaa wadankii markaas aad jecleed." Amaal aad iyo aaday horta u faraxday markii arrintii wixii oo dhan ay soo wada dhammaadeen. Waxayna yacni ay carfinaysay leerta amaba carafta Yurub ay soo carfinaysay. Yacni ayada waa sida ay ii leedahay, yacni Yurub waxay ka aaminsaneyd wax kale ka aaminsaneyd. Waxaa dhacday inay soo baxda ay Kenya imaado, kadibna waxoodii ay usoo dhammaadaan, lasoo wado, diyaaradda ay soo raacaan, waddankiina ay imaadaan. Way isdhiibeen. Markay isdhiibeen kadib sharcigoodii waxoodii waa la siiyey. Amaal markii la siiyey kadib, saa wada ognahay, qofka markuu wadanka imaado wuxuu baranaa luqadda wadanka. Amaal waxay ahayd qof luqadda wadanka baranayso. Saas markay u imaadayna waxay uuray qaaday. Uurka markay qaadayna waxay dhashay laba caruur oo mataana ah. Labana hore wadatay, meeqay isku yihiin? Waa afar. Intaasna yani luqadda maku dhameynin. Luqadda waxaa laga rabaa inaa perfect, maadaama ayada hooye ay tahay ayna iska busy badan tahay, yacni luqadda isla markii iskama giijinin oo xoogaa way ka dabacsaneed oo ilaa ay luqadda si fiican ay uga dhaceyso. Laakiinse maxaa dhacday? Amaal intay iskoolka dhiganaysa in ay nin meesha ay isku barteen iskoolkaas ay dhiganaysay, kadibna ay xiriir wada sameeyeen, ninkeedana uusan ka warheynin. Walaalahay qaaliga ah, qisadana aaday usii dheeraatay. Insha Allah meeshaana kusoo gabagabayneynaa. Insha Allah qaybta dambene videoga xiga insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa ninkeedii arrinta markuu ogaaday. Amaal iyo ninkeedii maxaa u kala dambeeyey? Ninka ajnabiga ee ninkeeda ku kor khiyaanaysay muxuu sameeyey markii arrintaas soo ogaaday? Marka insha Allah waa ka heli doontiin qisada. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe noo saak. Haddaa hore noola joogi jirtayna, like. Marka waxaa idin leeyahay noo sii share gareeya. Marka soo dhadhawaada idin leeyahay, walaalay qaaliga ah. Videoga soo socda iyo qaybta dambe, Amaal sida ay ku kala xalisay ninkeedii iyo ninkan ajnabiga ah markaas ay shukaansanaysay ninkeedii markii uu ogaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.